Shukaansigii maxay u ogolaatay marka hore? Waa la hadda ugu dambeyntii videoga dhammaadkiisana in la qabay noo sheegtay, laakiin bilowgii ninkan haye maku khudba siraysan karaa? Haa, uu leeyahay. Sidee ugu khudba siraysanay? Yah, lacag meeqaa haysataa? Lacag maa leedahay? Sidee discussionkaas dhan u furi kartaa haddii lagu qabo? Ugu dambeyntii markii waxa dhan qisadeedii ka sheekeysay, naag ay isdagaalsanayeen ninkeedii ka qaadatay.
Maaha gabadhaas haa, xalay baan dhegeystay. War saas maaha. Ninka mar gabadhoo lasoo furay oo wareersan oo shan cunug haysata bay ninka isbaranayaan. Ninka markay isbartaan, ninka maxaan sheegaa, discussionkaasi la gelaysaa.
Maya, ninka Discussionka ee la gelaysa waa ninka programka markuu wadada ka qabanayo uu weydiinayo sidee ugu furtay discussionkaas.
Maya.
Aniga aan taaganahay, sidee ugu ogolaatay inay uu ku yiraahdo khudba sire ma kugu guursan karaa? Maxaa haysataa? Sidee u leedahay maxaa haysataa? Waaba lagu qabaaye.
De waxaa laga yaabaa inay ku yoolbaadhaysay.
Taas waa pointigeyga. Meeqaa haysataa? Lacag maa leedahay? lix boqol oo doolaraa haystaa markuu yiraahdo.
Waxaa laga yaabaa Marka ma yeelaysaan?
Haa.
Marka ma sheekada qisada ninkeeda marka ka sheekeynaysa leedahay, ninka marka hore khudbad sidaas ku guursanay, kabacdi maxaan sheegaa, naag kaluu keensaday, kadibna waan ka tegey, naagaanan jeclayn buu maxaan sheegaa saaxiib la noqday.
Gabadha anaa saas maaha, anaa niga sheekeynayso gabadha ninka firsta guursaday ee shanta ciyaal u dhashay, kaas ma aha kan ay ka sheekeynaysa. Kaas waxay tiri 2022, sheekada anaa nifaasana gabadhaas kaas 2022 ay marriagekeena burburay tiri oo kala tagnay. Kan ay ka sheekeynaysa kow waxaan isku guursanay walaalkay bis ayaa ogaayay tiri, kaan of khudbasare camal ay tiri, maadaama aabbahay ogeyn jasta walaalkay ay ogaayay tiri, dib baa iska guursan doona. Waa nin ay Soomaaliya markii carruurta ay celisay cousinkayga waanay ku leedayaa, cousinkayga markay ku leedahay gabadha waa maxaa la dhahay, waa reerka iyada ay tahay, ninka ilmaheedna waa reer kale, ilmaheed anaa niyad faahfaahin, ilmaheed Mursado waay Mandeeq iyadaaba sheegtay dadka. Ninka ee guursatay waa cousinkayga kuleedahay, cousinkayga marka kuleedahay waa qabiilka iyada taabar gidir waa iyada. Ninka ee guursanaysa cousinkayga ay kuleedahay haddana waa isqabnaa, waa iswa wada joognaa ay kuleedahay, waa nin ay Soomaaliya ka barato, waa markay Maraykanka guurtay gabadha la socdayaan sheekada gabadha. Hadda ninka waraysigiisa arkaysiin ma ogiye, aniga Maandeeq TikTokeeda la socday, programmadeeda, programkeeda TikTokeeda ay xoogaa xoogaa kasoo bandhigi jirtay. Ninka ilmaha u dhashay maaha ninka ay ka shekeynaysa hadda ay wada joogaan, waa ninkan kaasig, ninkan saan dareemaayo waa nin family
Laakiin way ballameen soo maaha? Ani pointigeyga waxa waaye dad ballamay ahaayeen.
nin Ninka saan dareema Gentleman ana sheekadooda ilaa gabadhan TikTokeeda waa la socdaa, Maandeeq follow isku nahaa.
Dad ballamay ahaayeen.
Waxaan u malaya nin Soomaaliya ay ku baratay xoogaa dee midhaa wiilasha iska shaqaysta inuu yahay ee family iyo reer inuu lahay ayay maxaa la dhihi jiray. Ninkan markay wadankii tagtay ilmihii ay celisay, ninkan ay isbarteen. Waa tileeyahay dadki waxay dhahayaan dardaa TikTok ay maray haddii ka hadlaysay maalin dhow, naagta ninka ka qaadata reerkaas, ninka ka kaxaysata meel hebel, magaalo hebel Soomaali ku taala, ninka ka kaxaysatay, ninka maanaa kaxaysatay, xoog ku kaxaysatay, ninka asaa i raacay. Waa dareemi kartaa ninka ay sheegayso waa ninkaas, ninka hadda qabo waaye ee kulada aabahay unbaan ogeynay tiri, laakiin walaalkay ayaa ogaay tiri guurkeena. Kan hadda qabo waay marka ninka elada waana cousinkayga ay ku leedahay. Marka ninkan kale ay kala tageen carruurta kamaba ay sheekeynaysa idinkaas, ninkaas waaba kala tagnay bay ku leedahay. Sheekadu waa saas marka la socdo. Iyo waxay ka sheekeysay khudbasirada, waxay tiri wadankii iyo Maraykanka markii la Maraykanka u badan oo anigana waxaa laigula talin jiray tiri markaan aan guurka
Maya, ani pointigeyga waxa waaye wixii laga hadlayo dhan waxa waaye waa wax la gartay, laakiin markii kow ninkan wuu daba cararaya naagtan, wuxuu isaga keen dhigayaa naag uusan aqoonin. Haa, khudba sire ma kugu guursan karaa uu leeyahay. Sida su'aalaha uu u weydiiyey iyo sida ay ku jawaabtay, naag la qaba saas uma jawaabtaan ka wada aniga pointigeyga. Mideeda kalena waxayba u eg tahayba mataqaanaa horta social media dee waxyaalahan prank la yiraahda iyo dee waa wax lagu balamo laysla ogyahay. Gabadhan waxay u egtahay inay soo wada balameen oo programkana sameynayna, waana u qarxay programkan, views badan oo helay.
Gabadh yaroo maxaan sheegaa koojada hayd ma xasuusataa?
Ah.
Anigu hadda maba aamino reer Soomaaliya markay programmada soo sameyn because of waxay ku hadlayaan. Waxaa ii dhaanta kuwa qurbaha jooga inaan aamino, waalwaalan inaan aamino qof Soomaaliya jooga, sababtoo ah maalin dhowta goodgeysa ma xasuustaa gabadh yar wuu soo gelin jiray oo program la soo duubi jiray.
Oo may.
Oo koojada ahayd uu lahaa waan ku jeclahay, xitaa maxaan sheegay TikTokgiisa kusoo mission gareeyey, waxaasoo dhan uu sameynayay.
Aye.
Wax badan wada socno dhahayaa gabadha gabar caan waa haddana.
Wax badan baan wada socon u dhahayo maxaan sheegay, hayga dhiman haysaan hayga xitaa program TV laisla yimi.
Muddo kadib waxaa layna dhahay, maxaa sheegay, gabadha loo kala kicinayaa koonka inuu 1000 milyan u gaadho. Maxaa sheegay, dhowr isbuuc kadib baa layna ku dhahay.
Laakiin gabadhan Maandeeq id reer Mareykan waa ninka wareysanaya. Mareykan waa Afrika ma joogin. Hadda wiilka wareysanaya waa wiil Mareykanka jooga, isaga naftigiisa dadka oo dabakaboodka waa wiilka wareysanaya. Laakiin waxyaalaha ay ka sheekeynaysay iyada, waxay ka sheekeynaysay wacyiga Mareykanka jiro. Waxay ku leedahay haddii aa fiirisan sheekadaas ay ka sheekeysay sheekooyin oo dhici dhacdo waaye. Waxay ku leedahay aniga markii oo qurbaha wala special Mareykanka, waxay ku leedahay markii aniga guurkayga burburay, caruurna aan haystay, xoogaa dee hooyo keligeed aan noqdo, nolosha igu adkeed, dadka waxay igula talin jireen inay tirfiiriyaa gentlemano wayna sameeyaan dumarka qaarkood. Dadka waxay igula talin jireen maadaama caruur aa leedahay, ninkiina aa kala tagteen, sheekada qubsarada soo hoosgalaysaa yaa, maadaama ninkiina aa kala tagteen, caruurna aa haysatay, waxaa samaysataa camal short marriage. Micnaha nin aa guursanaysa aan gurigaaga kula aa soo dejisanayn, ilmahaaga aa soo dejisanayn, saas sameeya dadka idhihi jira oo financialna ku siiyo. Aniga marka taasna waa diidi jirtay dumar oo igula talin jiray, ama qaraabo ha ahaada ama saaxiib ha ahaadan, taladaasaa la isiin jiray tiri. Anna waxaan dhihi jiray tiri nin aanan official aan u guursanayn, aan ilmahayga dhex keenayn, guurkiisa guurkaas guur iima aha. Waxyaalahaas dhan ka sheekeynaysa.
Anigu dadka qaaraan aqaano ama aqaanii lay sheegay toddoba toddoba jeer bay walaa sanadkii guursadaan iyo sagaal jeer oo qudbasiradaas ku guursadaan.
Wallahi istaayilaa gabar weydiinaysa waxay dhahaysay.
Fiiri.
Arag.
Abo waxa sameynaya jidan maan waxa sameynaya mataqaanaa, fadhiga iyo waxay ka dhigtaan gogosha, moogta fadhiga gogosha iga bedel bay dhahayaan. Xoogaa yaroo dahabana way ka gataan. Marka uu ninku markaa tagsiile uu yahay, waxa uu sameynayaa habeenka kale wuxuu ku dhahay xaaskiisa tagsiilaan ahay. Tagsiga markaa ugu maqan yahay the really woman xaaskiisa dhabta ee uu qabo. Tan kalena maxaan sheegay, habeenkii 2 saacadood buu soo maraya. Bal maxaa haya? Kabacdi naagtan markay muddo ku qabto sanad 2 sano ku qabto, waxay dhahaysaa garaarihiya tan oo single motherka waa iska tuuraysaa. Haddana waxay guursanaysaa mid kale, haddana saa kusoo xareynaysa. Waxaa laga yaabaa inay Sweden ugu tagto ama Faransiiska ugu tagto ama Maraykanka ugu tagto. Wax yar buu qabay, short time buu qabay, short timeka kadib way baacinaysaa, haddana short timeka kadib way baacinaysaa. Wuxuu ku dhahaysaa aniga maxay ka galaa baa kaarka ka marsanaa. Marka sometimes
Walaay.
waxaad arkaysaa.
Taasaa jirtaa, because Maraykanka waxaa waaye niman Maraykanka nimanka taxi maaha, taraaga u badan yihiin, taraagaasay wadaan, taraaga state to state waa. Ninka waxaa laga yaabaa familkiisa inuu 3 weeks ka maqnaado. Gabar ba hadda maalin dhowda waalinaysa TikTok yaa arkay idan ninka naaga intuu la guursado hadda Nairobi ka dhacdo, yaa garanaa gabadhaas? Taraaga wadaa ninkeeda idan maxaa la dhahay, Muumina la Muumina Jareer Weyne yaa yaqaanaa?
Haye.
Muumina Jareer Weyne ida sidoo kale naagaa lala guursaday. Toddoba wiil ay u dhashay ninkaas ka baran. Toddobadaas wiil waxaa dhahay oo Maraykan ay ku korin doonto. Hadda Nairobi jirtaa ilmihii iyadii talow ilmahaas noq Maraykanka special wiilasha ma aragta wallahi wadankan is not easy wiilal markii lagu korinayo. Maxaa la dhahay, hadda Nairobi joogtaa ma arkin ma dumarka waxay u furtaa cashar dhan oo garoobnimada uga sheekaysaa. Ah, weligaa saan yeela. Muumina ninkeedii waxay tiri waxaan ka war helay tiri asoo ilmo loo dhalay waxaan ka war helay tiri. Marka waxaa nimanka taraaga wadaa.
Dumarka ma garoobnimay Sorry, aan kula googoostay fancy. Ma garoobnimay ku waanisaa mise way ka waanisaa?
Garoobnimo waxay ku leedahay ha qaadanina, dulqaad ha yeelanin, halkaas ka bax. Aniga hadda ninka maxaa la dhihi jiray waa kala tagnay, ilmihiis adaa Nairobi aad waxay tiri asaa lacag noogu soo diraa. Waxaas looma dulqaadan kara. Aniga waxay tiri sheekada waa maqlay tiri ninka inuu noo guursaday ma ayaa waxaan xana igu soo gaartay dhahday. Marka dambe caaqilka waxaa ogaaday tiri inuu ninkii ilmo loo dhalay. Anna waxay ahday tiri markuu waxaas kuma dulqaadanaya, kuma joogayo baantuug, inkastoo jireerweerada ay hal naag bar nimankooda qabin, laakiin iyada waxay tiri banaankan ka istaagay.
Kaale horta dumarka nolosha kusoo fashilmoo dhan waxay u yidhahdaan dumarka la talinaya.
Hadda cashartanay ka wadaa social media, toddoba wiilayna u dhashay ninkaas ka war naagtaas.
Kuwa nolosha kusoo fashilmoo dhan.
Hadda oo hadda ka hore Hargeysa miyaad arkay mid ka furatay iskuul, maxaan sheegaaye, ah yacni waxaan la talinayaa dumarka. Waxaan kula talinayaa, waxaan kala talinayaa son guurka, sida guurka wanaagsan. Hadda ayadaa guurkeeda kusoo fashilmatay, naagta ma talinaysa dadka.
Ayadaa keeda soo khasaaray, markaas haddana waxay rabtaa dad inay faa'iidada barto.
Wuxuu u faa'iideys wuxuu faa'iideey wax dadka wuxuu faa'iideynaysa inay ku dhahdo.
Waa Hadda maanta arkaya qol waxaa ugu galan midii Queen Qaawan la dhahay, naagta jirkeeda kasoo ganacsatay oo dumar la talinayso.
Markay soo baaba'da, jirkeedii soo bololay, ee soo daashay oo diintii ee caysay ee adduunkii dhan soo gubtay ee soo tumatay, hadda waxay la dumarkaan la talinaa. Aniga culummada xataa ragga ma dhegeysanaya tiri, dumarkaan dhegeysanaya culammadooda bababa. Dumarka waa isku jir, waa isku kida. War waxa waaye dumarkan businessaa la ka furan. Wax leeyahay dumaraa u hiilinaya.
Iyo laakiin ma taqaanaa, haddaa dhahay dumara u hiilinaa, falowgaaga cirkuu gelayaa, ee naagu waa iska kaa daba raxlaynayaan, caqli magaratadoo dhan baa kusoo raacaysa. Laakiin waa inaad u nacamlaysaa. Maantaba aad dhahaysa, haa, naagaha Soomaaliyeed, haa, naagaha adduunka lamida ma jiro, inaad been u sheegtid maanta dhan bay doonaya. Laakiin maalinta de realityga aad u sheegtay dhahayd, oh no, tan ma fiicna, san ma maalintaasi kaa hor imanayaan dumarku.
Gentlemanow, hoosheeda way ku mirqaaban dadka hadda qamaar iskaga soo xirxirta mooye. Laakiin Maraykanka hadda joogtaa, Maraykanka qof Ilaahan kugu dhaarshay oo single oo degan Maraykan, hadda ogtahay Maraykan hadda noloshiisa qaali noqotay, waa one bedroom two 2,000. Waa hadda New York degan tahay, New Jersey oo New York, labadaas meel ay degan tahay. Qol iyo maxaa lahayaa, one bedroomka waxaa waa $2,000 waa. Gentlemanow, you think qof TikTok ka tugsanayo koombo soo dhiganayo labadaas kun inuu bixinayo bil walba? Queen Qaawan sheekooyinkooda way ku jiraan, shuqulka ay ku jirto way ku jirtaa, laakiin dadkan Soomaalida iska dhisaysaa ay usoo xiranaysaa qamaar ma ogiye. Badanaani way oysaa, waxay ku leedahay wax ay haysto because nolosha financial it's not easy. Marka waxaan u maleynayaa inay habeenkii hoolaheeda kale ay iska gasho Maraykanka. Sheekada u imaato kow waxay ahayd inay club ka shaqeyso. Firstaba waxay u imaatay Maraykan iyadoo ka sheekeynaysa inay club ka shaqeyso. Maybe inay hoolaheeda ku jirto habeenkii ay ka shaqaysato, maalintiina qamaarka iska soo xirato. Laakiin meelaha New York iyo New Jersey guryaheeda waa qaali, waa qaali, lama goyn. Taas waa Soomaalida u degin marka miya, waa magaalooyinka high guryahooda la waay aan la goyn karin.
Naa way ku soo fashilmatay, way soo noqotay Norway ku soo noqotay.
Marka Nolosheeda waa qaali.
Clubka waxaa lagu yidhi birta ku dhex boodbooda, birtay ku boodboodi kari weyda.
Masaas ahaa hadda tee Maraykanka soo is hadda kor waxay tiri first time marka imaad naag African American waxay tiri tareen igu dhex garaacday, tiri baqda iga saartay, tiri naago oo Afrikaan oo waxaa jirta
Way soo cuslaatay, waxa waaye hawlihii dhan way soo daashaday, intay soo ganacsanaysa way soo ganacsatay. Hadda waa inay fadhiisato. Marka taasaa waxay ku dhahaysa markay soo daasho, waxa waaye waa u fiirsada walaa kuwa waxay dhahayaan intay soo dhali kareen markay soo dhaleen ee gabar waxay leeyihiin ha dhalina, caruur yaan la dhalin. War adigaaba sideed iyo sagaal soo dhalee, maxaa tahay waxba ha dhalina? War musiibo dhan ayaa ma taqaannaa Soomaalida la taliso. Laakiin annaga waxaas nagama gadmaan. Annaga waxa rag waa noo soo baxeen oo laakiin qaab daran, ayagiyaaba raggiyaaba gaalo ahba, ayagaaba xadiisya diidaayaba. Niman waxaa noo soo baxay Cabdiraxmaan Qoys la dhahayo, raggii inuu mataqaana wax wanaagsan u sheegaya u malaysaa, laakiin gaalnimo kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waxaad guursan kartaa adigoona guursanin ayaa caruur dhali kartaa, iyo xadiiskii hooyada inuu inkiro iyo balaayo kula gelayaa. Asagana caruuro badanoo dhalay, maogsoon tahay. Wuxuu ku leeyahay adigana maba u baahnidba inaa caruur dhashid, maxaa yeelay waxa waaye adigaa faa'iido kugu qabaan inaa xaaskaas biilkeeda bixisid, inaa guri u gatid, ayagaa kugu faa'iidaya, shiiday kaa dhigaan, stress kugu furayaan, dhiigkari kugu furayaan. Marka haba guursanuba ku leeyahayba. Haye.
Yiri position three waan buuxiyey maanta dhawadu lahaa. Waxaan ku idhi moogta qolka fursad waxaan ka dhacay naagtana waa acting, I don't think so baan ku idhi inay naagtani naag jirta tahay. Yacni waa naagtan siday u fahansan tahay social mediaha. Marka hore waxay dhahay saddex maalin, haddana afar maalin, haddana maxaa kaa galay? Deeka telefoonka ninka markay soo wacdo ma ku bilaabaysa salaamu calaykum, xaggaad geysa odaygaygii? Yani program la isla ogyahay. Waxaan ku dhahay this is acting weeye, filinkan waa filin laga soo shaqeeyey, lasoo acting gareeyey. Naagta waa naag la og, naagtan mideeda kale waxaa laga yaabaa naagahan social media jooga weeye baan ku iri. Laakiin aan hadlin baa dhici karta. Marka intaa ku iri qol kalaa isugu nimaadna moogta. Markaasuu salaamu calaykum salaam, masaa su-aal markuu dika aniga hela hadlin, aniga hela bahalkini. Marka dadkan waa dad wada boogala, wada damqanaya, yacni critica dhan ma u dulqaadan karaan.
Maya, asaga waa wada boog miyan alla tuu ka dhigay qolkii Najiib la dhahay. Ajiib ma garanaya, ajiibka fud maxaa la dhahay, feministiga ah.
Ha.
Dumara u hiiliyaa, dumarka ha loo hiiliyo, sida naagay iska dhigdhigaya. Ninkaas kaamirada furta horta foolxumo waa ku dhamaatano, ilka bolbololsan oo caato asaga dhan. Acuudu billah, war ninka saama u egyahanba iriba ninka dumarlaanka ahaa.
Ninkii alcumuum qolkiisii asagiyaa lagu bahdilay, dumarkii soo korayna waa lagu bahdilay. Dumarkaa lacaaye lacaaye, saacad aa lagu socday dumarka lacaynaya. Kadib gabadhii soo korta oo su-aal inay ka weydiiso programka rabto, waxaa leeyahay may, su-aashaas ma weydiin karta, may, su-aashu ku kala goyna. Haddana iskuma self confidenceka ka xun moogtahay, self confidence, kalsoonidiisa aaday u yar tahay. Ma ogola qofka inuu su-aashii waa istaahil oo kale hee isaguna waa dhegaysan oo kule wuu kasoo dhexgelaya dalaq dalaq. Gabdhihii su-aal ma weydiin karaan. Waxa waaye midna halayga dejiyu leeyahay
Asaga xitaa intaad ku dhex jirtid su-aashu ku weydiiyey, jawaabta intaad ku dhex jirtid, ha adaa sii wadanaye, uu kaasoo dhex gelaya dhidhidhidhid maanta dhan saas kula meertay.
waa ku Wareerinaya fudfudaydka iyo waxa waaye war gabdhihii maya waxba ima weydiin karta midaan maba si fiican imaba salaamin buu iska leeyahay gabdhihii qolka lagu bahadilay. Laakiin markii hadhow uu ka degay qolkii uu dhamaystay mataqaan karbaashkii gabdhihii dhan kusoo jeestay ninkii la dhahayo haa rag baa isla tihiin, haa qolkaaga waana lagu bahdilay. War maxaa ka sugaysa ninkaan nin qolkiisa lagu bahdilo, nin qolkiisa ninkii dumarland iska dhigaya najiibkaas dumara u hiiliya. Aniga waxa aniga waa irahdaa, aniga afka cadan ku irahdaa, dumarna uma hiiliyo, ragna uma hiiliyo, waxba igama gelin howlahaas. Fuustadii la riixaya waan riixaya aniga. Dumarna lacag ima siiso, lacag ragna lacag ima siiyaane. Laakiin ninkaas waxa waaye dumar baan u hiiliyaabuu qirtay, soo maaha? Dumarkiina hortiisaa lagu baadilay, ilama hadli karaan iyo yaa iga tuur iyo anan qolkii maanta ii xiran yahay. Inaad joogta u malaynaa doodaas, haddaa rabtidna YouTube-kaygaanba soo dhigayba.
Ma YouTube-kaaga inaan kasoo dhageysto waayo ma arkin.
Iyadoo full ah. Ma waa soo dhigay, waa dheer yahay. YouTube balaayo dhanaa ka helaysaa, waxyaalo saacado soconayo, 2 saacadood soconayo.
Habe ma arkin.
War Ayaantan Mike waxaa isku wato naagihii aabbayaasha Soomaalida ragga Soomaalida cayn jiray dhexdooday ka dhex qaraxdeen.
Hadda sultaysi soo qarxiyeen, waxay ka bilaabantay Gorgor iyo sooma sheegaysa nacasulaysiyo.
Haa.
Waxay ka bilaabantay dagaalka, wuxuu ka bilaabmay maalin sultay noogu timi, maxaan sheegaaye, Gorgor, maxaan qolka maxkamadda. Ayadoo dhexsa waa lay baacsan, horta qolkeeda soo furta waa lay baacsan, habeen waa la xidhay, ma ogta Lixon waa dowladda Sweden baa xidhay.
50,000 aa lagu soo jaajgariyaa lama horta 50,000 ma bixisa mise weli?
Ama cimaamadka iska dhigtay inay dhooqasatay u dhigtay cimaamadka awalba yaa annagu xitaa maalin baan u soo
Laakiin 50,000 abaayo, fiiri, 50,000 oo qof aan shaqo aadin, maxaa wadanka rule ma laha miya? Qofka aan shaqo aadin xaggee 50,000 ka keenta? Lama dhahayo 50,000 dowladda iyo company.
Caruurtaa la qaadan lahaa haddaan 50-ka kula bixin lahayn. War waxa dhacday mogta sheekada ee tusar makaaga soo bilaaba.
Ha ku soco.
Haa, ku soco, ma fahansaniya. Gorgorta xataa qolkiina lay ku bartay, qolka maxkamadda ku bartay, haye.
Gorgor baa waxay dhahday waxaa shirkadda guri bay shirkad kaga jirtaa, shirkad guriga kaga jirta, meesha fiishta oo korontada la geliyay ama microfinka loogu talagalay ama qalaatada loogu talagalay jikooyinka suran ayaa soo dhacday. Meeshii dowladdii baa timaaday, 50,000 baa lagu yidhi waa lagugu saxeexayaa. Gorgor ciyaalkii ha la cararto. Ciyaalkii markii la cararto, gabadh Samaroon hawla tagto, gabadhii Samaroon guri kale ha siiso, guri ha ku wareejiso. Gorgor TikTokii maxaan sheegay dhowr habeen yeysan seexana, mar boqolkeedaas kasoo ballaqato oror marba waxaa noo akhriyo, caruurtii waa la iga qaadan rabaa, caruurtii waa la iga bahalkanya. Ha ka dhicin mid la dhaho qolkaagana joogi jirta, ma aragtay?
Qolkayga ma joogi jirin, haye.
Way iman jirtay, before bay iman jirtay, wax magac kale.
Hoostaas chatka ku commentka kusoo caytay ma jirta, haa.
Uniigii bay isla socdaan iyo caqligaaga kaasho iyo bay isla socdaan, bay isku tiim yihiin marka iyo maxaan sheegay ilwaad iyo bay isku tiim yihiin.
Haye.
Adigu maxaan sheegay marna dadka qolkan casulaysa hoosta jooga, marna qolka kale hoosta jooga. Marka waxay samaysay ha ka dhicintaasa la joogtay. Marka ha ka dhicin waxay la joogtay A to Z, maalintii filimku bilaabmay ilaa iyo filimka to end, ilaa maalintii gaalada la iskula tagay, ilaa maalintii la carar, waxaas dhan way la fadhiday. Kadibna waxa markay timaaday waraysigii la waraystay ee dadka qaar critic sameeyeen, dadka qaar support gareeyeen, waa ogtahay waa la kala qaybsanya mogta marka halka sheeko ka bilowdid. Waxay dhahday naagta in adeertay ha ka dhicin baa ila socotay balyada waraysta. Ha ka dhicin soo inay sheekadii ama runtii waxay ka ogeyd ka sheegto sooma ama ay ka dhacdo. Naahay wareerin bay dhahday, maanaha anu kula socday aniga naayaa hay sheegin ha ka dhicin iyo iyadii halkaasi ka bilaabatay.
Maxaan sheekadu sii qaraxday. Intisaar mid la dhahaa soo baxday, iyaduna halkiiba iyadu sheekadii adiguna waa lagu fooraray islaanta. Waxaa leeyahay Swedenna ma taqaanid, reegalkeedana ma taqaanid, waxaad sheegaysaana waa beenta, waa bahalka baba de. Iyaduna way dhooqaysatay. Kabacdi ha ka dhicin
Ileen waa sababta ay u leedahay waxaa lagugu fuulay, ha ka dhicini, waxay leedahay waxaa lagugu fuulay Taksiga
Aamus, aamus. War way soo socotaaye. Balaayaad luuqa u gashay. Hadda laba qof dalkaas ku qabsadeen, qof kale warkii u geynayso, anigu kuma dhihin ha ka dhic. Gorgor baa luuqa loo galay. Waxaa leeyahay ha ka dhicin. Hadda ka hor baa nin wuxuu ku kufsaday taxi dhexdiisa ku dhex kufsaday. Caruurteediiba waxay geystay Soomaaliya. Adigu waxaa loo dhiibay Gorgor liis intaa dharar leeg oo ha ka dhicina reer Sweden u keenay. Wuxuuna waa isla reer Sweden. Ha ka dhic. Kadibna maalin dambe haddana meeg baa loo fadhiistay. Meegii markii loo fadhiistay, iyagoo meegii loo fadhiyay, waxaa dhacday way durduriso ha ka dhicin ba waxay u gashay luuqa Gorgor. Waxay ku tidhi haddaanan booliska kuu sheeginayaa. Ayadana waxay ku dhahay derbiga marba waxay u qortay. Adigu telefoonkeedii bay u qortay. Telefoonkeedii markay u qortay, Vipps-kii waxay ku tijaabi, Swishka waxay ku tijaabisay 10 karoon siday magaceeda u ogaato. Lambarkii loo soo qoray Swish buu lahaa. Swishka 10 karoon ku tijaabisay, ma garatay? Gorgor ba ku tijaabinaysa. 10kii karoon markuu soo ugu dhacay, maxaan sheegaa, gabadhii ha ka dhicinahay magaceeda buuxaa soo baxay. Xaawo hebel ka hebel hebel baa soo baxay. Xaawo hebel ka hebel folka rajistarahay ku gelisay. Waxaa soo baxay adreeskeedii iyo da'deedii inay 52 sano jirto. War hadda sheekada ma kugu socota?
Ha ka dhicin.
Ha ka dhicin, haa.
Ha ka dhicin.
Haa, 52 sano inay noqonayso December soo socota, haddana 51 sano jirto, iyo adreeskeedii iyo magaceedii in Xaawo hebel hebel la dhaho.
Balaayada markay duqowday rag naceeb badan ka buuxa, taas ragga say u neceb tahay ku soco. Haye.
Kadibna waa iyo sawiradeedii wixii haddana sawiro kalaa loo keenay, sawiradii waa soo qaaday. Anigu laakiin waxaan isleeyahay da'dan hooyadeed waa hooyadeed, Vippskeedii bay u qortay iyada Vippskeedi, because iyada sawirada way yaryar yihiin, ha ka dhicin. Laakiin hooyadeed Vippskeedii bay u qortay. Kabacdi hooyadeed ciwaankeedii, hooyadeed alaabteedii bay sidataa Gorgor. Kabacdi dagaalkii waxaa soo gashay Nacasulayso, maadaama tiimkani de hoosta Nacasulayso u fadhiisan jireen. Nacasulaysi waxaas galay iyo Gorgor. May horta Anise Garan waayo waxaas galay iyo Gorgor. Anise Garan waana waxay soo kaxaysatay Nacasulayso. Halkaasaa meegooda ka bilaabmay. Marka qolalkan dhexana waxaa la isku baacbaa. Marka qolka ustaala maalin dhowta meeg waalana ka socday. Kadib markii dambe Gorgor hooyay cayday, qabiiladay cayday, qabiil bay cayday Soomaaliyeed oo Anise Garan waa dhalay bay cayday, dhulka ka taagtay wixii oo dhan. Haddana maxaan sheegnay, Nacasulayso reerabtigeed bay cayday, halkaasi kala baxday.
Walaa horta ani Gorgor haddaan u fiirsaday, qoftaas qof waxa u baahan waa caawinaad, maaha qof in lala dagaalamo. Mayg xataa hadday kuu qaadato in laga laandheereeyo. Waaba qof stress ku furan yahay. Qolkiina maraa ka dhegeysana qolka maxkamadda, qof stress ku furan waaye. Waa maqlaayay see wax xataa way gaalaysiinaysa. Waxay dhehaysa maxay ahayd horta garoobadan madaxa iyo gaaloobay, diintii diiday, culummadii caayay iyo balaa waxyaalo badan oo run ah waa ku sheegaysay. Laakiin sideedaba ma aha in jaanis loo siiyo inay dad mayg u qaadato. Qolkeeda ha ugu qaadato, laakiin in mataqaana.
Laakiin ayagoo meega dhama bahalka caabud maxaan sheegay, waa isku qabteen qolka, maxaan sheegay, oo bustaale intay la tageen fadamismi Anise Garan waa loo liya muudigi baa marba muud baa la saaray, markaasay ka dhaansadaan, markaas iyaduna ma garato.
Yaa waxaa sameynaya mataqaana qofka ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun, ugu caqliga yar. Maalinkaas wuxuu ahaa Ilwaad kii qolka joogay, gabdhaha kale dhan qolka joogay moderator ay wada hayaan. Gabadha maysan tuurin, Gorgor maysan tuurin, muudkana ma gelinayn. Ilwaad inta noogu timid, anaa muudka gelinaya tiri, anaa tuuray, uma adkeysan karin say dumarku u caynayso.
Ma ilwaad ma ilwaadeenan?
Ilwaadaa dhehaysa Ilwaadeena noo imaado.
Hooga maxaa waalay?
Ah, xataa mataqaanaa Zara Rosa ku qaylisan waayaa saas u samaynaysaa. Xataa waxaa diidaya nacas ulaysadii mayga la qaadanaysaa diidaysa. Yaa si qofka yaan la caburinin, waa qalad. Ha hadasho, maygeeda ha dhamaysato, ha soo dhigto, yaan laga soo dhexgelin, yaan la tuurin.
Qolka ma idinkaga tagnaa? Nacas ulaysaa qaylinaysa oo dhehaysa xataa qolka ma idinkaga tagnaa, maxaa u samaynaysaan? Ilwaadna waxa waa ayadaaba tuuraysaba, anaa tuuray tiri, muu adkeysan karin waxay samaynayso. Marka Ilwaad
Subxaan Allah. Niyo waa la yaabay laakiin
Ilwaad dumarkan faaraxlan waxay u haystaan ilaa waa waxaas.
Ha, laakiin waxaa la yaabanahay yacni waay aniga naag caayisa aniga haddii nin hadda adigoo gentleman nin ma tiidin, hadda gabadh igu kor caydid waan damqanayaa, waa run. Waxaa laga yaabaa inaan damqado ku dhaho warkadaa gabadha ha caayin. Xataa inagoo isku kooxa ma ogoli qof dumara inaad kusii tiiqsato, sii caydid oo hoosteeda wax ka sheegtid oo maanta dhan intanoo ninaa u tegay intanaa keeray, waa ka damqalaa. Laakiin laba naagood oo iscaayaya, dee who cares ayaga? Laakiin nin hadduu caayo kale waa wax la gartay, laakiin ma fahmi wallahi, dadkan waa iska wada damqanayaan, boogaa ku wada yaal, Ilaahay au boogadhe muji.
Wallahi waa ka yaaba waxay samaysay kulle. Waxa waaye ma horta qayb waan galay maran, waxa waaye qoftaanu saan u dhulka ku jiidayso iska qaylinaysa. Marka aan saan u fiiriyay gorgorna waa aqaanaa kowdha qolka maxkamadan ku dhageystay maalin adiga saacad ku dhawaadaan dhegeysanaya in horta qofkan duco u baahan yahay, caawinaad u baahan yahay, aysan u baahnayn. Haddayba dhahayeen dumarkaas dumaraa u hiilinaa iyo dumaraan caawinaa iyo dumaraan u danqanaa, hadday dhahayeen qofkan inay mayg la qaataa maba ahayn qofkan inay mataqaana caawiyaan.
Niyahow, laakiin mee goortay dumarka Dumarka dumar u damqadaan mataqaanaa oo marka ayaga dani ugu jirto ma iyo nin qabiilkooda ama nin qabiilkooda ama tunka lagu soo dhego, naagaha dhan naagihii bay ka jeensanayaan, qayb xagga kale ka marayaan.